Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino saacadahan kale xogta ugu dambeysay ee warbixinada Soomaalida iyo weliba arrimaha caalamka. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa ka hor yimi isku shaandhaynta golaha wasiirada ee uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Midowda Afrika ayaa ku tilmaamay heshiis beeleed heshiiskii ay wada gaadheen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxaha mucaaradka ahaa. Shiinaha ayaa soo saaray tallaalka cudurka corona, iyada oo Maraykankuna uu danaynayo laakiin uusan garanayn si uu uga dalbado. Ciidamada kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar oo guul daradii ugu weyneyd ay kala kulmeen saacadihii ugu dambeeyey kadib markii laga qabsaday afar saldhig in ka badan saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale fadaaxad lagu helay maamulka Trump hub qarsoodi ah oo ay ka iibisay dalka Sacuudiga xilli ay diideen aqalka Koongareeska ee Maraykanka, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa buriyey isku shaandhayntii golaha wasiirada ee uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash war-saxaafadeed uu ku shaaciyey bogiisa Facebook uu ku qaadacay isku shaandhaynta golaha wasiirada uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hamiinadii xalay ahayd. Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa warqad ka soo baxday xafiiska Deni lagu sheegay in uu la kulmay wadatashi lagu sameeyey oo uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee sare ee Puntland. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa cirka kusii shareeraya khilaafka maalmahan dambe ka dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. War hoose oo warbaahintu heshay waxay sheegayeen in inta badan ay tahay meesha ugu dambeysay ee ay ku kala bixi doonaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dagaalkooda oo sii xoogeysanayay isku shaandhayntani golaha wasiirada oo uu diiday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhanka kale, ergeyga Midowda Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco ayaa waxa uu heshiiskii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ah uu ku tilmaamay heshiis hoosaad qabiilaysan. Jubbaland waxaan la soconnaa in isbedello ay ka jiraan dhowaan, iyada oo ay hogaamiyaasha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee beesha Ogaadeen ay gaadheen heshiis la isku aqoonsaday, islamarkaasna wax weyn ka taraya isu soo dhowaanshaha, ayuu yidhi ergeyga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa 23-ka bisha Abriil waxa uu Nairobi heshiis kula gaadhay Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Daahir Sheikh. Dhammaantood waxay isku beel yihiin, siday sheegeen madaxweynaha Jubbaland, kuwaas oo Midowda Afrika uu ku tilmaamay inay yihiin heshiis hoosaadyo beelaysan laakiin ay soo dhaweynayso. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe loo baahan yahay inuu heshiis la gaadho beelaha kale ee cabashada ka qaba ee dega Jubbaland, kuwaasoo ay ka mid yihiin gobolka Gedo. Barnaamijkeenana dhanka kale, dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Libiya ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka qabsadeen degmooyin cusub oo istaraatiiji ah koonfurta magaalada Tripoli kooxda mucaaradka ee Haftar, iyada oona la sheegay in guuldarooyinka ugu weynaa ay la kulmeen kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay la wareegeen ciidamada Jeen ee saldhigyada ciidanka kooxda mucaaradka ah ee ku yaala dalka Libiya, gaar ahaana kuwa Tigbali, Hamsa iyo weliba Yarmouk oo ka dhaca koonfurta Tripoli oo ay ciidamada JNA ay ka qabsadeen kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar. Ciidamada JNA oo dagaal xooggan ku jabiyey ciidanka kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar ayaa waxaa la sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay ay qabsadeen goobo muhiima oo istaraatiiji ah ciidamada dalka Libiya. Qabsashada cusub ayaa wiiqaysa rajada ciidanka Khalifa Haftar ay ku doonayeen in uu ku qabsado caasimadda Libiya ee Tripoli. Siqitaankan ay sameeyeen ciidamada dowladda ayaa dhammaystiraya toddobaad masiibo u ahaa ciidamada Haftar oo horey looga qabsaday saldhigyada keliya oo ay kaga sugnaayeen galbeedka Libiya, sidoo kalena ay lumiyeen gacan ku haynta dhowr magaalo oo muhiim ah. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Libiya Mustafa Mujiya ayaa sheegay in ciidamadu ay qabsadeen xero military iyo weliba goobo muhiim ah oo ku yaala soodinta, ayna ku sii siqayaan magaalooyinka Mashuro iyo Ayn Sara. Awoodda dhanka cirka ee Turkiga ay ku taageerayaan dowladda Libiya iyo ciidamada laga keenay dalka Syria waxa ay si weyn u bedeleen xaaladda dagaal ee Libiya, islamarkaana ay hakiyeen isku daygii socday ee 14-kii bilood oo Khalifa Haftar uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda Libiya. Khalifa Haftar ayaa waxaa taageeraya Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa Khamiistii sheegay inay ka aargudan doonaan weerar kasta oo dagaal ooga Haftar uu ku qaado danaha Turkiga ee Libiya, saacado un kadib markii Haftar uu iclaamiyey dagaal uu ku rogaal celinayo ciidamada dalka Libiya iyo dalka Turkiga. Dhammaan goobaha Turkiga iyo weliba danahooda magaalooyinka Libiya waxa ay bartilmaameed sharci ah u yihiin ciidamadeena, waxaana shacabka ugu baaqaynaa in ay ka fogaadaan, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar. Hase yeeshee, sarkaal Turkiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaacooda saldhigyada iyo xarumahooda, ayna adeegsanayaan maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha daroonka ee ku sugan meel u dhow Libiya haddii ay isku dayaan inay weeraraan.
Danaha siyaasadeed ee dalka Turkiga. Waxaa intaa uu raaciyay in weerar kasta oo lagu qaado shaqaalaha Turkiga laga bixin doono jawaab aargudasho ah oo ay ku jirto mid lagu beegsanayo xarumaha Haftar. Guuldarooyinka Haftar ayaa waxaa horseeday diyaaradaha droneska ee Turkiga oo burburiyey habkii difaaca gantalaha ballisticka ee Ruushka ay samaysay, kuna weeciyey Haftar inuu la kulmo guuldarooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo ay sidaas tahayna, waxaa weli Haftar uu la kulmaya guuldarooyinka isdaba joogga ahaa oo ay luminayaan goobo muhiima ciidamadiisu. Ciidamada Haftar oo haysta kumanaan kun oo calooshadu shaqaystayaal iyo hub ay ku daldalayaan dalalka Faransiiska, Ruushka, Imaaraadka, Masar iyo dalka Sacuudiga ayaan wax guul ah ka gaadhin dagaaladii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii ka dhacayay dalka Liibiya. Ciidamada dalka Turkiga iyo kuwa ay taageerayaan ee China ee dalka Liibiya ayaa ku sasiqaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Tarhuna oo ah magaalo istaraatiiji ah. Geesta kalena, tallaal loogu talagalay cudurka COVID-19 ayaa la tijaabiyey iyadoo ay ka qayb galeen 108 mutadawiciin oo Shiinays u dhalatay, si wanaagsanna loogu guuleystay iyagoo soo saaray difaac jireedka loo baahnaa, sida ay daraasaadku samaysay. Dadka tallaalka la siiyey ayuu jirkoodu u soo saaray sidii loogu talagalay ee loo baahnaa, taasi oo ah astaan wanaagsan oo muujinaya in uu tallaalku shaqaynayo, balse weli waxaa la sheegay inaysan si buuxda aan dadka loogu duri karin ilaa iyo la dhammaystiro cilmi baadhista tallaalkan, inkastoo ay sheegeen in 85% la dhihi karo inay ku guuleystaan cilmi baarayaasha dalka Shiinaha. Inta badan tallaalkani lagu duray ayaa soo saaray lidjireedyo loogu talagalay inay fasaqaan fayruska si aanu u afduubin habka shaqo unugyada, walow uu weli aada u hooseeyo heerka ama cadaadiska la doonaya in uu kusoo muujiyo in uu shaqaynayo tallaalkan ay soo saartay dalka Shiinaha. Cilmi baadhayaasha ayaa arkay in uu sare u kacayo hanaanka difaaca jirka ee lagu yeedho T cells oo caawin kara ka hortagga caabuqa fayruska corona. Shiinaha ayaa sheegaya inay hadda ay aaminsan yihiin inay ku guuleysan doonaan in tallaalkan uu yahay midka saxda ah ee ay isticmaali doonaan dadkooda iyo weliba dalalka kale ay siinayaan. Yeelkeeda, waxaa sidoo kale la socda waxyeelo la sheegay inuu keenayo tallaalkan, side effects, oo uu tallaalkan qofka uga tagayo sida xanuun, murqa xanuun iyo weliba qandho, balse waa ay baabi'inayaan 28 maalmood kadib. Waxaa baaba'aya dhammaanba calaamooyinka uu uga tegayo tallaalkan, mana soo warin wax intaa dhaafaysan oo dhibaatayaala oo ay kala kulmayaan dadka lagu durayo. Tijaabadan ay samaysay dalka Shiinaha ee ay sheegtay inay kusoo saartay tallaalka ayaa waxaa si weyn u danaynaya dalka Maraykanka oo uu la degay xanuunka COVID-19, kuwaas oo sameynayay dhankooda tallaal ay doonayeen inay ku helaan cudurka COVID-19. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo sababay xanuunka COVID-19 iyo eedeymo culus oo uu ujeedinayay Maraykanku dalka Shiinaha. Ma jirto sabab uu Maraykanku uga codsan karo haddii tallaalkan si toosa ugu dhaqan galo dalka Shiinaha inay usoo gudbiso wax faa'iidooyinka tallaalkan ay heshay dalka Shiinaha. Tijaabadan ayaa leh mid rajo ah oo ah tallaalka cudurka corona in Shiinaha uu helo tallaalkooda. Sidoo kale, lama oga in dunidu ay aqbali doonto xitaa haddii lagu guuleysto, iyadoo aan la hubin in loo ogolaan doono Maraykanka oo ay wasaaraddiisa caafimaadku diiday inay gebi ahaanba ay ka hadasho markii ay sheegtay Shiinaha inay hesheen xanuunka ama tallaalka loogu talagalay xanuunka COVID-19. Xogta Shiinana, xogeeya arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxaa kusoo baxay fadeexad la xiriirta hub ay geliyeen dalka Sacuudi Carabiya, xilli ay Koongareeska ee dalka Maraykanku ay diideen in hub laga iibiyo dalka Sacuudiga. Dambi baaraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku saabsan tii maamulka Trump uu si sharci darraa ugu dhawaaqay inuu hubkaasi geliyo dalka Sacuudiga, iyadoo horey aqalka Koongareeska Maraykanku ay mamnuuceen in hub laga iibiyo Sacuudiga iyo Imaaraadka kadib fadeexadaha dul hoganaya oo ay ka mid yihiin dilkii Jamaal Khashoggi. Isagoo isku dayaya baarista inuu carqaladeeyo, xogeeya arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa diiday codsi waraysi ah oo uga yimi baarayaasha, waxaana taas beddelkeeda uu dalbaday inuu ka jawaabo su'aalo qoraal ah oo uga yimaada baarayaasha baadhaya arrintan. Jariirada New York Times ayaa soo warinaysa in xilliga ergeyga uu diiday waraysiga Pompeo uu muujinaya in xogeyaha arrimaha dibadda uu ka warqabay baaritaanada, islamarkaasina uu ogaa su'aalaha ku jira ee ku saabsan hubka laga iibiyey dalalka Khaliijka, taasi oo ah sababta uu dalbaday in qoraal ahaan uu uga jawaabo. Aqalka Cad ayaa lagu eedeeyey inuu sabab la'aan u diiday baadhayaasha sheegay inay hor yimaado xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sharci dejiyaashu waxa ay ka caraysan yihiin dhimashada badan ee shacabka ka dhalatay dagaalka ceerka ee Sacuudiga uu ku wado dalka Yemen iyo sidoo kale inuu ku xadgudbayo xuquuqda aadanaha. Koongareesku waxay ku guuldaraysteen inay is hortaagaan qalab militari iyo sanadkii lasoo dhaafay laga iibinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah Labada dal ee dagaalka hogaaminaya dalka Yemen. Trump waxa uu diiday in uu hoggaansamo wicitaanada, waxaanuu iska indhatiray walaaca ka qabo aqalka sare ee Koongareeska ee dalka Maraykanka hubka laga iibinayo dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo fadeexadaha dul hoganaya dagaalka 5ta sannadood ee dalka Yemen. Barnaamijkeenana qaybta intaan kusoo gabagabeynaya, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.